Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ganacsatada qaadka Kenya oo khaatiyaan ka taagan dilaaliin ku xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaan isku hortaagi doonaa iyo foolxumada iyo ceebta in madaxtooyadii ugu sarreysay dalka Soomaaliya oo loo baahnaa inay ka arrimiso ama ay jihayso mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed, wax kasta oo liddi ku ahna laga hortago, ayaa iyadu waxa ay ku mashquulsan tahay oo dilaaliin si toosa ugu xidhan Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u dilaali lahaayeen qaadkaasi oo la ogyahay dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in bulshooyin kale iyo dalal kale dhaqaalo loo sameeyo, halka bulshada Soomaaliyeedna dhaqaalihii ay lahaayeen diyaarado looga qaado magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu si weyn u falanqayn doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkeena oo aan iyadana kaga hadli doonaa Puntland oo ka hor timid heshiiskii dhowaan laga gaadhay arrimaha ku saabsan shidaalka, iyadoo arrintaasi markii horeba dhaliilo xooggan ay ka jirtay, maadaama afar shakhsi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hareerihiisa fadhiya, sidoo kalena isku jufa yihiin, dhinaca kalena isku xisbi yihiin, ay arrintaasi saxiixeen oo ay iyagu ay war ka soo saareen, iyadoo loo baahnaa in arrin laga wada tashaday oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin, maamul goboleedyaduna ay u dhan yihiin, in lagu jiheeyo wax soo saarka iyo sidoo kale shatiyada ee arrimaha ku saabsan sahaaminta shidaalka. Diidmada Puntland ayaan sidoo kale iskor istaagi doonaa. Puntland horey ayay dowladdii hore ay sidan uun ay dagaal ugula jirtay, welina waxaad moodaa sistem kasta oo yimaada Villa Soomaaliya, haddii uu wanaagsan yahay iyo haddii xun yahayba, inuu dagaal kula jiro Siciid Cabdulaahi Deni oo aan ogeyn waxa uu sameynhayay dhowrtii sane ee lasoo dhaafay. Arrintaasi ayadana waan kor istaagi doonaa, waana falanqayn doonaa. Waxaan ku horeynaynaa arrimaha ee ku saabsan qaadka iyo dilaaliinta sida tooska ugu xidhan Villa Soomaaliya ee khaatiyaan ay ka taagan yihiin ee ganacsatada ee ka ganacsata qaadka laga keeno dalka Kenya. Sida laga warqabo, ganacsatada qaadka waxaa culays weyn ku haya waayadan dilaaliin si weyn ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo aan waxba ku darsanin, doonayana inay guryahooda ku qaataan khidmad dulsaar ah sidii ay qaadka arrintaasi ay uga heli lahaayeen dhaqaalo fara badan. Waxaana aada ugu badan magaalada Muqdisho, iyadoo arrintani ay bilaabantay intii uu ka dhacay isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasi oo dalka Soomaaliya godmadow ku riday. Haddaba siyaasiyiintan ayaa ah siyaasiyiin si weyn ugu xidhan Villa Soomaaliya, waxaana la xusi karaa Cabdulaahi Nuur oo 30 jir 30 milyan dhacay Soomaalidu u taqaano, kaasi oo khidmo ku lahaa jaadka laga keeno dalkaasi ee Kenya. Khidmadan la kor saaray bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ka ganacsata qaadkaasi ayaa ah mid aada u sarreysa, sidoo kalena nimanka siyaasiyiinta ee khidmadan kor saartay ayaan iyagu waxba ku lahayn ganacsiga ama dhaqaale aan ku darsanin, iyadoo qaab baad ahaana looga qaado bulshada ee qaadkaasi ka ganacsata. Khidmadan ayaa ah in kiilo kasta lacag dhowr dollara ay kor saartaan siyaasiyiintan ku xidhan Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu fiirin haynaa madaxtooyadii Soomaaliya ee halkii ugu sarreysay ee dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed looga arriminayay ayaa waxay ku lug leedahay dilaalnimo iyo in qaad marka horeba isticmaalkiisa iyo in Soomaaliya la keenayo bulshada Soomaaliyeed waxaan dhib ahayn oo ay ka faa'iidaysa aysan jirin, iyadoo la ogyahay dhibaatadaasi ay dadka Soomaaliya uu qaadku ku hayo kasokow in laga ganacsado, ayaa haddana waxaa madaxtooyadii Soomaaliya halkii ay ka fakiri lahayd bulshada caafimaadkeeda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda, oo ay ahayd in gebi ahaanba qaadka yimaada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya qaad ka bixin dalalka qaadka usoo dhoofiyana in laga joojiyo, maadaama bulshada Soomaaliya uu dhib uu ku yahay, halkii sidaasi loo fikiri lahaa waxa ay noqotay in madaxtooyadii Soomaaliya iyadii lafteedii ay wax dilaalayso oo qaadka ay dollar ay dul dhiganahayso, oo bulshadii kuwii ka ganacsanahayena aan loo dhaafaynin, aan lagana fikirhaynin warqaadkani muxuu bulshada Soomaaliyeed dhibaato iyo saameyn uu ku yeelan doonaa. Haddaba haddii madaxtooyadii Soomaaliya ay iyadii ay maaragta waxa weeyaan ay dilaalahayso qaadkii oo iyadii dilaal ka tahay, yaa ka arriminhaya ama ka talinhaya maskax caafimaad qabta oo bulshada Soomaaliyeed helaan iyo dhibaatada uu qaad ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee uu mustaqbalkooda ku ciyaarayo? Waa arrin la yaab leh. Waxaa nasiib darro iyo foolxumo ahayd madaxweynaha Kenya maalin dhoweyd uu ka hadlayay arrimaha qaadka, wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u iman doono Nairobi uuna arrintaasi kala hadli doono. Dhowaan kulankii William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexmarayna, madaxweynaha Kenya wuxuu la hadlay shacabkiisa, wuxuu u sheegay waxa uu u qabtay ee ah in uu suuqii u soo helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas uu kala soo dhameeyey, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed wax faa'iido u ah oo Kenya oo uga keenay aysan uuna u soo bandhigin. Waa qarinhayaa wax kasta oo heshiisa iyo wax kasta oo maaragtay uu saxeexayo. Haddaba waa laba madaxweyne oo laba dal oo darisa madaxweyneyaal ka ah. Madaxweyne wuxuu dadkiisa u soo bandhighayaa waxa uu qabtay ee uu maaragtay kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku guuleystay ee ah in maaragtay qaadkaasi laga joojiyo dulsaarta ayna ganacsatada Kenyaanka ee qaadkaasi ka ganacsata ee siyaasiyiinta ee Soomaalidu ay iyo kuwa Kenyaankiiba ay kor saarayaan in laga joojiyo, in suuqana sidaas loo sii kobciyo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamusay arrintaasi oo uusan u soo bandhigin bulshadu madaxweynaha u ahaa waxa uu uga soo qabtay ee Kenya uga soo dhiciyey ee Kenya maaragtay ay Soomaaliya ka faa'iidaysaa, bulshada Soomaaliya ay ka faa'iidayaan. Soo nasiib darro inteeda leeg maaha. Marka bal iska daa in wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ama ganacsi ha noqoto ama Kenya wax loo dhoofinayo ha noqoto aysan jirin. Waxaa ka sii daran in madaxtooyadii lafteedii ay iyadii maaragtay ay ku mashquulsan tahay sidii qaad loo dilaali lahaa, iyo waxyaabaha lagala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlayna waxay ahayd in dulsaarka maaragtay iyo lacagaha dilaalnimada ah ee qaadka la kor saaraya in laga daayo ganacsatada Kenyaanka. Marka aaday nasiib darro u tahay, halkaasuuna dadkii madaxda u haya halkii ugu sarreysay ee Soomaaliya ee laga jehayn lahaa mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed, danta iyo maslaxadda ummadda iyo dalka uu leeyahay halkii laga jahayn lahaa ayaa waxaa lagaga shaqaynhayaa wax dadka Soomaaliyeed sii fogeynhaya, wax dadka Soomaaliyeed lagu maaragtay waxa weeyaan lagu dulminayo oo baad ah. Nin aan shaqaysanin, nin aan lacagtiisa aan ku soo iibsanin oo aan diyaarad u soo kiraysanin oo gurigiisa jooga ayuu wuxuu leeyahay waa inaad intaasoo dollar aad kiilo kasta ii kor saartid. Xaguu ka yimid? Maxaa u banaynhaya? Sharcigee u banaynhaya? Xoog iyo awood iyo baadnimo weeye waxaasi. Marka waxaas dadka ka shaqaynhaya iyo dalkii Soomaaliyeed madax looga dhigay oo madax u ah dalkii halkii ugu sarreysayna ee ku fadhiya, nasiib darro inteeda leeg weeyaan. Waxaa marka fiican in ay dadka ganacsatada ah ee iyagu keenaya inay iskaga tanaasulaan oo ay u beddeshaan ganacsiyo kale oo ugana khayr badan, ugana fiican, ugana maaragtay wanaagsan, oo ay maaragtay waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeedna muqaadaraadka iyo waxyaabaha caafimaadkooda lidiga ku ah kana daayaan, iyaguna lacagaha ay jaadkaasi gelinayaan ee maaragtay waxa weeyaan dhibaatada intaas leeg ee laga gaadhsiinhayo ee lagu baadhayo inay wax kale ay ku beddeshaan oo ganacsi kale ku beddeshaan ayaa u qurux badan, si kuwan dilaalada ah ee dalkiina madaxda ka ah iyagana ay arrintaas uga istaagto. Inkastoo wax kastoo dee maaragtay waxa weeyaan laga ganacsado, haddii qofku maaragtay uusan xishood iyo lahayn hami dowladnimo iyo turitaan bulshadiisa, uu markasta awooddii iyo shaarkii dowladdana uu haysto, uu baada iyo maaragtay in wax kasta oo maaragtay ummadda Soomaaliya ka ganacsanayaan lacaga korsaara maaragtay waxa weeyaan la saarto ay jirayso, haddii uusan jirin maskax caafimaad qabto oo madaxnimo ah oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay dad ka diirnaxaya oo u naxaya oo raba inay ummaddu ay wax soo saarato oo ay isbeddel ay samayso. Haddaysan jirin dhibaatada way taagnaanaysaa. Marka bulshadaasi iyo dadkaasi ka cabanhayana waxaa la gudboon inay iskaba dhaafaan si kuwa dilaaladana ay meesha uga baxaan. Arrintaa intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Arrinta Puntland ayaynu ka hadlaynaa ee ku saabsan arrimaha shidaalka. Balse laakiin horta marka u horeysa, bal intayna Puntland aynaa galin, waxaan kor istaagi doonaa habka loo maray ee heshiiska ku saabsan ee shidaalka. Ma saxba afar nin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku xisbi yihiin, isku beella ay yihiin, ayaa intay meel fadhiisteenba waxay dhaheen waxaanu bixinhaynaa qandaraasyada iyo sahaminta shidaalka? Ma afartaa nin baa masiirka iyo macdanta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ku takrifali karta? Heshiis maysan ma waxaan laga gaadhin oo aan dadkii iyo bulshadii uu ka dhaxaysay. Ine shidaalku waa hanti guud, ma ahan hanti shakhsiyaad iyo afar shakhsi iyo shakhsi toona uu leeyahay uu ka go'aan gaari karee. Ma xaq bay u leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo kii lahaa Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la ah ayaa samaynhaya. Hadduuna heshiis ka gaarsiin karin dowlad goboleedyadii, hadduusan magaalada Muqdisho iyo beeshii deganeeda isagu welibana uu ka dhashay uusan heshiisiin karin, ma Soomaali kale iyo dad kale u heshiisiin karaa? Marka arrintaasi waa arrin dhinac ka raran. Afar nin oo isku xisbi yihiin iskuna beel yihiin baa intay meel fadhiisteenba waxay dhaheen waxaanu bixinaynaa shati. Waa arrin ku saabsan sidii loo xaraashi lahaa un oo hantidaasi ee maguurtada ah ee ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ee macdanta sidii shirkada ajnabi ah lacag looga qaadan lahaa oo lagu maaragtay waxa weeyaan lagu takrifali lahaa. Waa arrintaas ayaa salka ku haysaa, mana ahan wax saxa marka laga fiiriyo qaabka ay u mariyeen arrintaas. Middaa waa intaas. Inta kale een rabo inaan iyadana ka hadlo waa arrinta Puntland. Puntland sax iyo wanaag waxaa moodaa dowlad kastoo timaada inay hoggaankeedu inuu dagaal uu kula jiro. Dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo laga shirayo oo maamul goboleedyadu ay madaxdu ay iskugu yimaadeen oon ogeyn shirarkii Baydhabo lagu qabtay ee ku saabsanaa arrimaha shidaalka iyo saami qaybsiga, sida maamul goboleedyada dowladda dhexe ay u maamulhayaan, cidda awoodda u lahaan arrimaha, iyadoo laga wada hadlay oo shirar badan arrintaasi looga qabsaday oo laga heshiiyey oo xeer laga soo saaray, haddana Puntland iyadoo dana siyaasadeed leh xilligaasi dadkii ka hor yimid bay ahayd. Sax iyo qalad waxaad moodaa inay dagaal ay kula jirto. Hadda marka la fiiriyo nidaamka loo maray si guud buu u qaldan yahay, sababtoo ah in waxa ay dadku ay ku wada heshiis yihiin oo laga wada hadlay oo laga heshiiyey baa qurux badnayd in dowladda dhexe ay samayso. Taas iyadoo dowladda dhexe ku qaldan tahay, haddana dhinaca kale Puntland waxaad moodaa in mar kasta iyadu ay dhinacun u taagan tahay. Dowladdii hore waa ka dhaqaajin weyday iyadoo lagala shiray, iyadoo maamul goboleedyada iyo madaxdeedu ay dhammaystiran yihiin baa arrintaasi laga hadlay, heshiisyaa laga soo saaray, waa la saxeexay heshiiskaasi. Haddana waxa weeyaan iyadoon baa cabanahaysay. Maantana iyadiiba maaragtay wixii ay u sacaabatumaysay in dowladda hore meesha laga saaro. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni asagaa sheegay oo meel babliga ka sheegay in hadafkiisa koowaad uu Xamar u tagaye uu isu sharaxaya ay ahayd in Farmaajo meesha laga saaro. Maajana waa ka baxay. Wuxuu maalinkaa sheegay inuu cid kasta oo aan Farmaajo ahayn oo madaxtinimada Soomaaliya timaada inuu la shaqaynayo. Asagii baan haddana kasoo horjeeda. Marka xaggee loogu hagaagi? Muxuuse yahay damiciisu? Marka waxa dadka loo sheegahayo, dowladdii hore haddii qaldanayd, tan soo kii lahaa ee ballan qaadayay inuu la shaqayn doono cid kastoo aan ahayn Farmaajo, maxaa keenay marka in durba moogtahay uu ka hor yimaado oo uu war-saxaafadeedyo iyo maaragtay waraqado wiifta ah uu soo tuuro? Ayadana waa arrin aan la fahmaynin. Waxa ka maqan iyo waxa uu diidan yahay iyo waxa uu doonaya midna lama garanayo. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo arrinta ku saabsan inuu ka hor yimaaday shidaalka iyo arrintaasi, dhinac marka laga fiiriyo waa sax oo dee waxa qaldan in laga hor yimaado way saxan tahay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, sax iyo qalad, haddii wax la saxa iyo haddii wax la qaldaba, laba jeeraba waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka hor imanhayo dowladdii hore, iyada oo isaga iyo maaragtay madaxda kale dowlad goboleedyada ay ka wada fadhiisteen oo intaasi oo maalmood laga shirhayay oo laga heshiiyey, haddana isagaa ka cagajiidayay oo eedda dowladdii hore ku ridayay. Tan oo aan xad systemkii saxda ahaa iyo in laga wada hadlo iyo in la iskugu yeedho in laga heshiiye midna aanu marinna waa uu ka hor yimid. Marka sax iyo qalad labadaba waxaa moodaa isagana in uu markasta soo taagan yahay uu maaragta ka hor imanayo. Arrintaasna waa intaas. Intaasaana rabaa daawadayaal inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo. Daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisla ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe xiisle, nabaadiina.